Iyo dhowaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu isku beddel ku sameeyey lacagaha dalkiisa ayaa degmo xuduudeedka Wajaale oo gobolka Gabiley, islamarkaasina ka mid ah degmada xuduudda la wadaagta dalka Itoobiya, islamarkaasina ay wax ka iibsadaan qoomiyadaha kala duwan ee ka yimaada dalka Itoobiya. Waxaana laga isticmaalaa degmadani saddex lacagood oo iskugu jira lacagta Itoobiyaanka, lacagta laanta iyo lacagta doolarka. Haddaba beddelkaasi uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku sameeyey lacagtiisa ayaa waxay saameyn adag ku yeelatay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, iyadoo meheradaha inta badan aad arkayso si oo ayna waxna iibinaynin, taasina ay sabab u tahay lacagta la bedelay ee Itoobiyaanka oo inta badan laga isticmaali jiray degmo ganacsiyeedka Wajaale. Tiyo haddaba telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa isagu u kuurgalay arrinkaasi, waxaanaanu maanta wax ka weydiinay saameynta lacagta Itoobiyaanka ee ku yeelatay degmada Wajaale gudoomiyaha sariflayaasha ee wadajir ee degmada Wajaale, Cabdilaahi Maxamed Geedi, isagoo faahfaahin ka bixiyay gudoomiyuhu saameynta ay lacagtan ku yeelatay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale.
Saameynta ay keentay isku beddelkan lacagtan birta iyo doolarka waxaa weeye degmada Wajaale oo ah degmo ganacsi oo Somaliland iyo Etoobiya labadaba il muhiima oo isku xidho ah. Imika saddexdii cishe u dambeeyey ama toddobaadkan imika u dambeeyey waxaa ka jira xaalad adag oo ay keentay lacagta Etoobiya la bedelayaa. Saameyntaasi runtii waxa weye magaaladii waxay keentay inaan meheradii waxba iibin, meheradii ay xidhaan. Markaa waxa weeye arrintaasi khasaare badan iyo culays badan bay ku keentay ganacsatadii degmada iyo bulshadii magaalada ku dhaqnayd guud ahaantoodba si adag bay u saamaysay. Runtii waxaa jira haddii Somaliland ahaan arrintaa culayskaa iyo dhibaatada ay keentay, kolley waxa weeye dee dadka magaalada wax ka iibsadaa waa waxa weeye dad Somaliland wax ka iibsanaya, Etoobiya ka imanaya, bir bay sitaan. Birtii markii la yidhi waa la bedelayaana khalkhal fara badan baa dhacay oo sidii wax lacagtii ama la daadinaya ama laga yaacaya ama dhibaato badan oo isdhexyaaca dhacday. Markaa waxaa dhacday meheradii arrintaasi culays badan keento. Marka annagu ka Somaliland ahaan iyo ka sariflayaal ahaan kolley waxaan usoo jeedinaynaa dadka Itoobiyaanka sitee iyaguna culayska in lacagta Somaliland shilinka ay ku beddeshaan oo meheradaha laftoodu bal inay isku dayaan inay Somaliland shilin wax ku iibiyaan, oo inkastoo ganacsiga waaweyn ee sii waaweyn aanu dee laga yaabay aanu qaadi karin, lakiin haddana Somalilandta in xoog kala saaraan usoo jeedinaynaa. Sidoo kale waxaan halkan iyagana uga soo jeedinayaa, maadaama imika baankii gebagabo ku dhow yahay, guddoomiyaha baanka Baqdaadi iyo xogayaha guudba iyo dhammaan baanka Somaliland iyaguna inay qorshe ka yeeshaan, maadaama ay fadhiisiyeen guud ahaanba xukuumadda hadda joogtaa lacagtii doolarkii iyo lacagtii shilinkii, oonu runtii annagu ka sariflayaal ahaan aada ugu hambalyeynano, inay bal taana ay qorshe ka yeeshaan, maadaama imika halkan baankii laga furayo. Marka waxa weeye waxaa jira imika Somalilandta doolarka iyo shilinka oonu runtii aada ugu ammaanana guddoomiyaha baanka ee Baqdaadi iyo xogayaha guud ee agaasimaha guud ee baanka Mr Carwo inay waxa weeyaan arrintaasi si wanaagsan oo qurux badan u wadaan. Runtiina wada shaqayn fiican anigoo ka mid ah xubnaha ururka Wadajir ayaa nagala sameeyeen arrintaa sidii Somalilandta iyo doolarka loo fadhiisin lahaa. Ka urur ahaan, urur Wadajir ahaan, baanku waxa weeyaan wada shaqayn wanaagsan iyo xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeya. Markaa inay taa sii xoojiyaan oo ay soo gaadhsiiyaan meelaha xuduudahana iyagana aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaa jira iyaguna laamo had iyo jeer ay dhibaato ka taagan tahay, sida oo aan iyagu qaybta doolarka bixin oo keliya ta doolarka la baxa, qaybta kalena iska xidha. Kolley baanku way og yihiin oo guddiga ururka iyo maamulka ururka wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa. Markaa taasna inay sii xoojiyaan oo ay halkaa kor uga sii qaadaan ayaanu soo jeedinaynaa. Ambaan badanna waanu haynaa qolyaha baanka iminka maamula, maamulka guud ee baanka aad baan ugu mahadnaqanaa, iyo ururka Wadajir ee sariflayaasha Jamhuuriyadda Somalilandba wada shaqaynta iyo xiriirka ay leeyihiin aad baan ugu mahadnaqanaa. Caqabadda magaalada ka taaganna annagu ka sariflayaal Somaliland ahaan waxaanu leenahay.
Waar bal lacagtan birta ee aad ka yaacasaan annaga Somaliland idinka dhigane, lacagta dalka bal wax ku iibsada o.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.